Qabiilka uroon isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Wareeggii labaad ee tartanka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa ku tartamaya maanta labada iskuul ee kale ah Almanaar iyo Soomaaliya oo tartanka hore geli doona. Tartanka xigana waxaa geli doona isla maanta ah labada iskuul ee kale ah Imaamu Maalik iyo Iftin. Hase yeeshee Almanaar iyo Soomaaliya oo ardaydii matalaysay ay hadda stuudiya xaadir ku yihiin ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaa sida waqtiga noola ilaaliseen, inta dhimana sidaasi si ka wanaagsan ayaan idinka rajaynaynaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo ku bixinaya abaalmarina qaali ah. Jaamacadda Muqdishona waxay noo soo diyaarisay su'aalaha kala duwan ee tartankan. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siinaya ee kale ah Kofi Cabdiraxmaan Cabaas iyo Khaalid. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad umahadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhowaada labada dugsi ee Almanaar iyo Soomaaliya. Waa sanadkii lixaad, bishii labaad, aan iraahda labadii bishii shanaad 2021-ka iyo 20-ka bishii sagaalaad ee Ramadaan 1442-ka hijriyada. Tartan aqoonka TV-ga Universal uu sanad kasta halkan ka tabiyo waxa uu caalamka u dirayaa fariin ama dhambaal ah in Soomaaliya weli wax laga baranayo, in Soomaaliya weli nooshahay, in dalka gudihiisa ay imaan karaan dadka Soomaaliyeed ee dibadaha u qaxay si ay wax uga bartaan. Waa gobolka Banaadir oo dhiirigelinta maaliyadeed bixinaya, Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha halkan lagu tartamayo soo diyaarisay, TV-ga noo tabinaya waa TV-ga Universal. Mahadi ha ka gaarto. Waa dalkaaga aqoon ku dhis, dalkaaga aqoon ku difaac.
Waayahay, kelmadii soo dhoweynta ee guddoomiyaha guddiga ay taasi ahayd. Ustaad Maxamed ayaan siinaya si qorituurka noogu sameey.
Waayo, iskuullada Almanaar iyo Soomaaliya waxaan leenahay kusoo dhowaada kulankii saddexaad ee ka tirsan wareegii labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan. Haddana waxaan suubinaynaa, haddii Ilaahay idmo, qori tuurkii. Marka min hal arday ha soo istaago si uu iskuulkiisa ugu qaado qori tuurka. Haddaba maanta waxaan haysanaa xarafka ma iyo xarafka na. Iskuulkii qabsadaa xarafka ma ayaa nasiib u yeelan doona in lagu bilaabo su-aalaha. Hay, min hal arday ha soo istaaga idinkoo raalli ah.
Waqtiga noo ilaaliya.
Waayo, iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, maadaama uu qabsaday nambarkii xambaarsanaa su-aalaha in lagu bilaabo ciddii qabsato.
Waayahay, ardayda labada iskuul ee Almanaar iyo Soomaaliya waxaan weydiin doonaa min shan su-aal oo wadarta guud noqonaysa 10 su-aal. Haddii ay ku kala adkaan waayaan, su-aal dheeraada ayaan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynaynaa in 10-kan su-aalood ay labada iskuul ku kala bixi doonaan. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqa bar ayaad uga shaqeyn kartaan, su-aalaha scientific ahayna hal daqiiqo ayaad uga jawaabi kartaan. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadii barka dhammaato, ardayga iskuulka matalaya waa inuu soo istaagaa. Iskuulkii aan ardaygii soo dirsan waxaan u fahmaynaa inaanu jawaabta haynin, waana ka wareejin doonaa. Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa diini. Waxaad sheegtaan magaca Imaamul Bukhaari. Haddaba ba, Maxamed ibnu Cabdullaahi miya? Ta, Maxamed ibnu Maslama miya? Ja, Maxamed ibnu Ismaaciil miya? Xa, Maxamed ibnu Idriis miya? Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca Imaamulbukhaari. Haddaba ba, Maxamed ibnu Cabdullaahi miya? Ta, Maxamed ibnu Maslama miya? Ja, Maxamed ibnu Ismaaciil miya? Xa, Maxamed ibnu Idriis miya? Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca Imaamulbukhaari. Haddaba ba, Maxamed ibnu Cabdullaahi miya? Ta, Maxamed ibnu Maslama miya? Ja, Maxamed ibnu Ismaaciil miya? Xa, Maxamed ibnu Idriis miya?
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, anigoo ah magacayga Usaama Cali Amiin, kula tartamay iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabta haddaan ka warcelina waxay noqon doontaa ja oo ah Maxamed bin Ismaaciil, xarafka ja oo Maxamed bin Ismaaciil.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga markii u horreysay oo helay tarbiyada Almanaar. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca Imaamu Muslim. Haddaba ba, Muslim ibnu Kanaana miya? Ta, Muslim ibnu Suwaar miya? Ja, Muslim ibnu Khuraasaan miya? Xa, Muslim ibnu Alxajaaj miya? Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca Imaamu Muslim. Haddaba ba, Muslim ibnu Kanaana miya? Ta, Muslim ibnu Suwaar miya? Ja, Muslim ibnu Khuraasaan miya? Xa, Muslim ibnu Alxajaaj miya? Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca Imaamu Muslim. Haddaba ba, Muslim ibnu Kanaana miya? Ta, Muslim ibnu Suwaar miya? Ja, Muslim ibnu Khuraasaan miya? Xa, Muslim ibnu Alxajaaj miya?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mune Maxamed Xasan oo ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa xarafka xa, jawaabteeda tahay Muslim ibn Xajaaj.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka tarbiyana way ahayd. Waxaa la weydiiyey Soomaaliya. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Soomaaliya, way ka jawaabeen su-aashii koowaad ee dhinacooda. Su-aasha saddexaad ee dhinaceena waa Soomaaliya, waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha labaad ee dhinacooda, waxay u dhacaysaa sida tan: gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Khaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in ciidamada qalabka sida yihiin kuwa aan daraaddood ku jiifanno cabsi la'aan. Haddaba sheeg tuducaasi. Mar labaad, gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Khaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwa aan daraaddood ku jiifanno cabsi la'aan. Haddaba sheeg tuducaasi. Mar saddexaad, gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Khaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in ciidamada qalabka sida yihiin kuwa aan daraaddood ku jiifanno cabsi la'aan. Haddaba sheeg tuducaas.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar waayahay, gacantay ka taagan, aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda kale ee Soomaaliya.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su'aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, tuduc oo gabaygaas ku jiro waxaa waaye tuduca shanaad.
Waaya,
Tuduca lagaa rabaa in akhriso.
waa mahadsanta.
Tuducii ma akhri kartaa?
Dabcan jawaabtii uu hayay dabcan intaasna ayadaan rajeynaya jawaabta saxda ah hadday tahay iyo haddii kaleba guddoomiyaha.
Waa tahay Cabdullaahi ow, su-aashii oo Soomaaliga ahayd ee saddexaad ee soo hareer martay, markii hore la weydiiyey Almanaar, soo hareer martay, markay garan waayeen loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysaa gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib oo uu ku jiray tuduc ciidamada qalabka sida inay yihiin kuwaan daraadood ku jiifno cabsi la-aan. Tuducaasi waa: markaan hurudno kuwa meeraye magaca dhowraye, markaan hurudno kuwa meeraye magaca dhowraye.
Waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul matalaysa. Su-aasha afraad dhinaceenna waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya, iyana waa Soomaali oo su-aasha labada xaggiina ayay tahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in aan dumarka Soomaaliyeed la'aantood guul la gaari karin. Haddaba sheeg tuducaasi. Mar labaad, gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in aan dumarka Soomaaliyeed la'aantood guul la gaari karin. Haddaba sheeg tuducaasi. Mar saddexaad, gabayga Milgaha Bulshada ee uu tiriyey Cumar Carte Qaalib waxaa ku jira tuduc sheegaya in aan dumarka Soomaaliyeed la'aantood guul la gaari karin. Haddaba sheeg tuducaasi.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillahi, magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, ka socda dugsiga dhexe sare ee Soomaaliya. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa haweenka Soomaaliyeed waa aasaaska nolosha, aan la'aantood lahana qaadi karin.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Soomaaliya la weydiiyey oo tii afraad ah, dhankoodan tii labaad oo ahayd, su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayo, ardayda Almanaar gacantay ka taageen, waa mahadsan yihiin. Haye.
Waa tahay Cabdullaahiyow, gabayga Milgaha Bulshada ee tiriyey Cumar Carte Qaalib tuduca ku jira ee sheegaya in dumarka Soomaaliya la-aantood aan la gaari karin guul waxa weeyaan tuducu: la-aantiin lib lama maali karo muranku waa dhiife, la-aantiin lib lama maali karo muranku waa dhiife.
Waxaan rajeynaya inaad jawaabta meel ku wada qorateen. Su-aasha shanaad dhinaceenna ayaynu soo gaarnay. Tartamayaasha waxaa iskale Almanaar. Waa su-aasha saddexaad ee dhinacooda, waana juqraafi. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane. Hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magaca Shucayb Ibraahim Abuukar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa degmada Boondheere.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aasha jugraafiga oo ahayd tii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Almanaar, toodii saddexaad oo ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar, su-aashii saddexaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha lixaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha saddexaad ee dhinacooda, iyana waa juqraafi. Waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Mar labaad waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Mar saddexaad waxaad sheegtaan degmada uu ku yaallo dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Anas Cabdiraxmaan Warsame, ka socda iskoolka Soomaaliya. Su-aasha weydiiyo jawaabteeda waxay noqonaysaa degmada Hodan.
Degmada Hodan. Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waata su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna Soomaaliya u ahayd, geografina way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar haddii ay ka faaidaysanayaan.
Bismillaah, magaca Shucayb Ibraahim Abuukar, kana soo dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Wuxuu ku yaalaa degmada Shibis.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliya weydiiyey soo hareer martay oo ay haleeli waayeen. Jawaabta saxda ah waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn, dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere.
Waxaan rajeynaya inay meel kuwada qorteen jawaabta su-aashaasi. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman, hase yeeshee dhibcaha ay kala haystaan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Waryaa waaye waayo.
Maamulka gobolka Banaadir ka soconaa.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad canshuurta bixisay in kale. Warqadihii canshuur bixintana waatana oo guryaha.
Canshuur?
Haa.
Canshuur?
Canshuur, haa.
Wallaahi billahi tallaahi, dad wax og ma tihiin kow dheh. Maandhoweys, hal mid aa idiin sheego. Degmada aniga aad deganahay lix jeeraa ku laalaabtay anoo dan ka leh, wax ay qaabilana waa waaye. Idinkana hadda waxay leedihiin maamul gobolka Banaadir aan ka soconna, canshuura gurigiina ka rabnaa.
Wax xun oo adiga maamulku qaraabanaya haddaa aragtay, annagii maamulkii gobolka Banaadir annaga ah.
Haye.
Xafiiska dacwee leedahay.
Haye.
Xafiis canshuurahay leedahay.
Markaa canshuurta bixiyo maxaa ani helaa oo xaq u leeyahay?
Teeda kale Haddaba adeer, anigaa ku fahansiinaya canshuurta.
Haa. Haye.
Qaabka wax loogu qaado.
Waa gartay.
Canshuurta horta waxay tahay oo dadka laga aruurinayo, ma ahan in maamulka gobolka Banaadir oo cunaayo.
Haye.
Ma ahan in ilmihiisa oo ku biilanayo.
Haye.
Ma ahan in shaqaalaha la siinayo.
Haye.
Waxaa lagu qurxinaya canshuurta. Adiga keligaa ma ahan. Aniga maamulkaa ka tirsana canshuuraa bixiyaa.
Haye.
Canshuurta adi lagaa qaado waxaa lagu qurxiyaa ama dib loogu celiyaa bilicda magaalada gobolka, bilicda magaalada Muqdisho.
Sidaa sheegaysiin haddaad tahay, aniga raalligaa ku ahay. Canshuurta waa bixiyaa, lix guriyaan leeyahay, lixdooda guriba canshuurta inaad ka bixiyo oo weliba xafiiska aad leedihiin ii sheegtiin, lacagta idiin soo qaado, meeshiina idinkugu keeno, haddiiba sidaas ay tahay.
Ay ooli waatan ooli bamawoto bijahdileta.
Aad Hal mar ii soo jeeso.
May aqobade? Haye.
Waxaa ka socdaa maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Haye.
Dukaankaagana waxaa igala muuqato inuu shati lahayn.
Haye.
Maxaa shatiga u samaysan weyse?
Shati meleere dukaankee wab an balaha walaama bagada waa dukaan wiin oo amar waa be may shataga asaad may.
Waa inaad berita 3 saac imaato gobolka Banaadir xafiiskiisa.
Wiilisha eeshane ma kooya saata ilbaabsha ma kusurnaado.
Albaabka waa la xiraa.
Wiil ay fiirsan argo. Ay wiilisha ay hiroy.
Xiraa, shatigaa lagu
Ani walaalkay askari ah. Ha, ani askari iga bootee.
Ka socnaa maamulka gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Waa la gacan haye.
Ma fahantay?
Haye.
Canshuurta ma bixisa marka?
Canshuurta dowladda waa muqadas, waa waajib. Qof kastoo muwaadin waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Annagaa wax ku soo baranay, aabbayaalkeena wax ku soo bartay, ilmahan dhalin inay wax ku bartaanaan rabnaa.
Si fiican.
Aniga canshuurta waa bixiyaa, shatigeyga waan haystaa, laakiin Shatiyaan leeyahay, wuu iga dhacsan yahay.
Shati aab leedahay?
Buug caafimaad waa leeyahay.
Warqadaa laguu saxiixaya.
Haye.
Beri waa inaa gobolka noogu imaado.
Insha Allah.
Waaya, soo noqosho wanaagsan. Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinayaa, bal si uu dhibcaha hordhacayo noogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahiyow, maanta goobtaani waxaa ku tartamaya labadii iskuul ee ama labada dugsi ee gobolka Banaadir ku yaala ee kala ah Almanaar iyo Soomaaliya. Kulan ka tirsan wareegii labaad dabcan, waana kulankii saddexaad ee tartan aqooneedkan ka socda sida tooska ah TV-ga caalamiga Universal. Haddaba iskuulka Almanaar oo ahay iskuulkii nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Iskuulka Almanaar waxa uu fursad ka faa'iideysay ahaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Hase ahaatee iskuulka Almanaar midna ma uusan ka faa'iideysanin. Haddaba iskuulka Almanaar waxa uu leeyahay haatadan aan joogno afar dhibcood. Iskuulka Soomaaliya saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya mid, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar. Hase ahaatee su-aashii iskuulka Soomaaliya si saxa ugama faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Soomaaliya haatadan aan joogno waxa uu leeyahay labo. Marka Cabdullaahi, waa Almanaar oo leh afar iyo Soomaaliya oo leh labo. Welina waxaad moodaa natiijadani inaysan guusha dhinacna u ridaynin.
Waaya, farqi laba dhibcood ayaa u dhexeeya. Waxaan rajeynayaa afar su-aal ayaa dhiman oo ay saaran yihiin dee dhibco badan. Marka waxaan rajeynayaa in isbeddel ay samayn doonaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Raalli ahaada, Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu bixinayaa abaalmarinada barnaamijkan. Su-aasha toddobaad waxaa iskale tartamayaasha Almanaar, waa biology, waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Klinefelter syndrome? Haddaba sheeg hidda tilmaamaha wiil qaba xaaladdan. Mar labaad, waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Klinefelter syndrome? Haddaba sheeg hidda tilmaamaha wiil qaba xaaladdan. Mar saddexaad, waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Klinefelter syndrome? Haddaba sheeg hidda tilmaamaha wiil qaba xaaladdan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Almanaar, waa idin digaynaa mar dambe hadday dhacdo inaad sii fadhidaan. Marka ay dhammaato daqiiqadu dhammaato, waa inaad hore kasoo taag qofka istaagayo. Sidoo kale dugsiga idinka waa maqlaysin. Ma yeelayno inuu qofku hakad kusii hakado, ilbiriqsiyo xataa ma rabna aniga. Qofku markuu dhammaanayo barnaamijka hore kasoo baxo.
Jawaabta.
Bismillaah, magaca Cabdullahi Cabdi Cali oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa insha Allah chromosome number waa 21 chromosomes. Waxaa leeyahay astaamaha lagu garan karo waa isbedelka ku imaado jiinka.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha biologiga ahayd oo tii toddobaad ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Almanaarna toodii afraad ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kala socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, inta chromosome uu leeyahay waxaa waa 23. Tilmaamahan waxaa ka mid ah inuu isbedelo jiinka.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha biologiga ee Almanaar la weydiiyey soo hareer martay. Markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashu waxay u dhacaysay biology bay ahayd. Waa imise tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Klinefelter syndrome? Sheeg hiddo tilmaamaha wiil qaba xaaladan. Su-aashu waa 47 kromosoom iyo XXY ama x x y.
Waayahay, inaad meel kuwada qorteen jawaabta su-aasha ayaan rajeynaya. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina, waa biology iyana. Waa imisa tirada kromosoomyada qof ku jira? Waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Turner syndrome? Haddaba sheeg hidda tilmaamaha gabar qabta xaaladdan. Mar labaad, waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Turner syndrome? Haddaba sheeg hidda tilmaamaha gabar qabta xaaladdan. Mar saddexaad, waa imisa tirada kromosoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Turner syndrome? Sheeg haddaba hidda tilmaamaha gabar qabta xaaladdan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Mune Maxamed Xasan oo ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa koromosoomyada waxay noqon 47 koromosoom, tilmaamahan waxay noqonayaan XXY.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii la weydiiyey Soomaaliya, tii afraadna iyaga xaggooda ay ahayd, waxayna ahayd biology. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar, haddii aad isku dayeysaan ka faa'iideysta su-aashaas.
Bismillah, magaca Cabdullahi Axmed Cali un tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabta inta isku day waxay noqonaysaa chromosome numberka waa 45. Tusaalahana waxaa waaye, astaantana waxaa waaye XXY.
XXY. Haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas oo markii hore la weydiiyey Soomaaliya soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, su-aashu waxay ahayd: waa imise tirada koromsoomyada ku jira unugyada qof qaba xanuunka dhaxalka ku yimaada ee Turner syndrome? Sheeg hiddo tilmaamaha gabar qabta xaaladan. Jawaabtu waa 45 kromosom, hiddo tilmaamuna waa XO ama XO.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad meel kuwada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Waa fiiskiis. Waxaa iska leh su-aashan sagaalaad tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha shanaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii uu gaari ka tegay Xamar uuna gaaro degmada Wanlaweyn 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalo isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta mitir per second. Mar labaad, haddii gaari uu ka tago Xamar uuna gaaro degmada Wanlaweyn 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalo isu jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta mitir per second. Haddii waa marka saddexaad ee ugu dambeysa, haddii gaari uu ka tagay, gaari ka tegay Xamar una socday ama uu gaaray degmada Wanlaweyn 2 saacadood kadib, haddii ay labada magaalo isku jiraan 90 kilomitir, soo saar celceliska xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta mitir per second.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillah, magaca Cabdullahi Axmed Cali un tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabta inta isku day waxay noqonaysaa insha Allah 12.5 mitir per second.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Almanaarna waxay ahayd su-aasheeda ugu dambeysay oo waa tiyoodii shanaad. Su-aasha fiisikiska dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar, way ka jawaabeen su-aashii shanaad ee dhinacooda ugu dambeysay. Su-aasha 10aad waxaa iskaga tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aashooda shanaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: nin ayaa 3 daqiiqo orday 1800 oo mitir. Soo saar xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta kilomitir per hour. Mar labaad, nin baa 3 daqiiqo orday 1800 oo mitir. Haddaba soo saar xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta kilomitir per hour. Mar saddexaad, nin baa 3 daqiiqo orday 1800 oo mitir. Haddaba soo saar xawaarihiisa kuna sheeg jawaabta kilomitir per hour.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Anfac Cabdi Guuleed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa 0.09 kilometer per hour.
Waaya, hadday saxtaa, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Soomaaliya oo ahayd physics, ahayd tii 10aad guud ahaan su-aalaha tartanka, shanaadna xaggooda u ahayd, tii ugu dambeysay ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Iqra Daahir Culo.
Codka kor u qaad.
Bismillaah, magacayga waa Iqra Daahir Culo, kana socoto Almanaar. Su-aasha jawaabteed waa 36 kilomitir per hour.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celino.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliya la weydiiyey soo hareer martay markay hareeri waayeen jawaabta saxda ah oo physics ahayd, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan su-aasha. Dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ayaan ugu talagalnay Almanaar iyo iskuulka kale ee Soomaaliya waa naginta. Natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan mar kale. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi, balse natiijada uu inoogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdulaahiyow, maanta oo ah dabcan maalintii labaad ee bisha May 2021-ga, waafaqsanna 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan 1442, waxaa goobtaani ku tartamay labada dugsi ee kale ah Almanaar iyo Soomaaliya oo dabcan ku wada yaala gobolka Banaadir, kulan ka tirsan wareegii labaad oo dabcan ahaa kulankii saddexaad. Haddaba iskuulka Almanaar oo nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, haddii aan ku bilowno natiijadiis, shantii su-aal ee la weydiiyey iskuulka Almanaar waxa ay ka jawaabeen oo keliya saddex, halka ay hareer mareen labo. Su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii saddexaad iyo su-aashii toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka ayaga dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii labaad iyo su-aashoodii afaraad. Iskuulka Almanaar waxa uu fursad ka faa'iideysahaana u helay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Afartii mid ka mida ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka saddexda kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Almanaar waxa uu helay 7 dhibcood. Iskuulka Soomaaliya shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya mid, halka uu hareer maray afar. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii afaraad iyo midii lixaad iyo midii sideedaad iyo midii 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii labaad iyo midii saddexaad iyo midii afaraad iyo midii shanaad. Iskuulka Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar, hase ahaatee iskuulka Soomaaliya saddexdii midna ma uusan ka faa'iideysanin.
Sidaas darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu helay dhibco gaaraya 2. Marka natiijada guud waxay noqotay Almanaar oo keenay 7 dhibcood, Soomaaliya oo keentay 2 dhibcood. Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxa ay raacday dugsiga sare ee Almanaar, asigaana u gudbay wareegga kan xiga ee saddexaad. Marka Almanaar waxaynu leenahay hambali, hore u socday. Soomaaliyana sidoo kale adinkana waa soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labadii iskuul halkan ku tartamay ee kalaha Soomaaliya iyo Almanaar. Waxaan siinayaa kelmadahoodii ku aadanaa dareenkooda. Arday ka mid a ardayda Soomaaliya u yeeray halkan inuu soo istaago.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Runtii aad ugu faraxsanahay tartanka quruxda badanaa meesha kusoo bandhignay. Waxaa u mahad celinaynaa guddiga tartanka, jaamacadda ka qayb qaadatay inay soo diyaariso su-aalahan iyo taabagelinta tartanka oo qayb ka geystay gobolka Banaadir. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana wax qornaa waaye, gar laba nin kama wada qosliso, laba dhagax haddii laisku dhuftana midaa jabo. Waana u hambaleynaynaa walaalaheen.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa saaxiib kelmadaada. Arday ka mid ah ardayga Almanaar.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ilaaha mahad iska leh, ilaahaasoo guushaan quruxda badan noo sahlay. Bacd alxamdulilah, waxaa kaloo mahad iska leh guddigan soo qaban qaabay tartankan quruxda badan. Marka waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan bahda Almanaar. Sidoo kale walaalayahan waxaa leeyahay idinkana dadaalkiina sii wada. Waxaan qadar alle ahaayeen, qof walba aqoonta intuu awoodo wuu soo bandhigay. Nasiib baa qof dad raaca. Marka nasiibka dhinaca inuu soo maro maanta, idinkana waxaa idin leeyahay horumaro kale iyo meelo kasii qurux badan Ilaahay idinka sahla, annakana Ilaah noo wada fiday inta noo dhiman. Mahadsanidin.
Aad baad umahadsan tahay, isna waan kaga mahad celinayna saaxiib kelmadaada. Labadii iskuul ee kale ah Almanaar iyo Soomaaliya sii dhawaada ayaan leenahay. Waxaan soo dhaweynaynaa labadii iskuul ee kale ah Imaam Maalik iyo Iftin oo tartankeena labaad halkan ku tartami doona hadduu Alla idmo goordhow.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay,